Hogaamiso soo sidaa ma aha. Xagga tayadana waxaan nahay dadka ugu qiimo badan. Afrikaankii soo qaxay iyo dadkii Maraykanka soo galay, dadka ugu tayo badan Soomaali buu noqday. Dadka soo galay reer galbeedka, dadka ugu tayo badan Soomaali buu noqday. Haddii guryaha Soomaaliyeed la hagaajiyo, qofka Soomaaliga Maraykanka haliyeyga ku noqday gurigiisa muxuu ku noqon lahaa haddii loo hagaajiyo? Wax laga cajiibuu noqon lahaa. Dadka Soomaalida inay tayo leeyihiin, oo ay wax soo saar leeyihiin, oo ay hal abuur leeyihiin, oo ay leeyihiin wax muxuu ahaayey ay ku jirto qiimo dheeriya, waxaad ku garan ninkii asagoo socotaa meeshan ka sameeyey mucjiso, gurigiisi muxuu ku samayn lahaa? Wuxuu yidhi dhurwaaga lafta saa u gelaya oo baruur helay, maxaad u malaynaysaa? Ninka Maraykan madagta kaga dhaliyey ee madax ka noqday, meesha Afrikaanku ay ama si reer buuralaydu, waxaa liigu yidhi waxay gadaan baarkinka juwinkiisa iyo meelaha iyo iibiyaan. Meesha Soomaalidu ay ku leedahay wasiiro Canada, oo ay ku leedahay wasiiro White House-ka, oo ay ku leedahay xildhibaano aqalka looga taliya Maraykanka, oo ay magaalooyin waaweyn furahooda hayaan, dadkana doonaya inayna gumaystaan canjeere wax ka badan ma iibin karaan. Annagu haddaan jawxannahay, waxaan iktishaafnay qofka Soomaaligii inuu geesi yahay oo deeqsi yahay oo hal abuuran yahay oo dhaqaalo socdo yahay oo difaaca oo isla weyne oo xorriyad socota yahay. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyada Geeska Afrika waxaan ka codsanaynaa labadan qodob: inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya siday u soo noqon lahayd garab istaagaan, oy naf iyo maalba u huraan Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo hoggaan leh inay soo noqoto, iyo inay halganka JWXO garab istaagaan naf iyo maalba. Labadaa qodob baan ka